Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo halkan Wareesha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno kala duwan waxay kasoo baxayaan duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo tabinayaa. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqonaya saacadii lasoo dhaafay raraayo ciidan ayaa ka diray isla deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda ciidamadeeda iyo sidoo kale ciidamo deegaan ah ayaana isku sii fudinaya dhul horle ka tirsan aagga gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa guulaha ama maxaa liminayay kasoo hoyeen ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Waxaa ka mid noqon doona qodobada kale aad warkana ku daawan doontaan imikada tan ee hubka culus ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalinta xasaradaha siyaasadeed ee dalka u adeegsado. Haddaba waa kuwa ninka loogu magac daray hubka culus, waa hubka xasaradaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaa qofka iyo sidoo kale shakhsiyadiisa iyo wax laga yaqaano. Hase haatee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la galay sheergalowla si wada asxaabta aragteen qaybta faallada nagula aad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa haga aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhasha duqeymo culus oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo lagu beegsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay geysteen diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa saaxiibada caalamiga ah. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay dhowr saalbo gantaala inay ku dhufteen deegaanka Sumadaale ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayn xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda ayaa la sheegay in aagaasi isku aruursanayeen iyagoo wato hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Waxaase la sheegay in diyaaraduhu ay mar qura soo dul istaageen, islamarkaana ku dhawaad afar saalbo ay kaga kaceen, taasi oo ugu dambeyntii suurtogelisay inay burburaan dhammaanba isgaarsiintii iyo sidoo kale ee gaadiidkii ay wateen. Waxaana halkaasi ama waxaa halkaasi laga filayaa inay ku basbeeleen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee aagaasi ku sugnaa. Khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa lasoo werinayaa, inkastoo uusan jirin ilaa iyo imikada tan war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaa duqeynta ka dhacday deegaanka Sumadaale ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in aagaasi isku abaabulayeen, islamarkaana qorshe ay ka damacsanaayeen ahayd inay weeraraan saddex magaalo midood, waa magaalooyinka Raagaceelle, Xaaji Cali iyo sidoo kale Cadale. Saddexaasi magaalo ayaa la sheegay inay doonayeen midkeed inay weerar ku ekeeyaan. Waxaase la sheegay in diyaaradaha dagaalku ay ka hortageen iskudayga Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale xubnihii aagaasi ku sugnaa in dhintay iyo in baxsaday ay ka dhigaan, halka gaadiidka ay wateen iyo sidoo kale hubkii dhammaantiisaba laga dhigay mid masbeelay. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalku ee marka ay duqeynta geysanayeen koor la ogaaday xogta ku gadaaman xubnahan ka tirsan ururka Al-Shabaab ee aagaasi isku aruursanaya. Xubnaha Shabaabka ee aagan isku aruursanaya ayaa la sheegay in ahaayeen xubnihii kusoo jabay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dagaal qaraar oo faraha looga gubta oo ka dhacay Khamiistii lasoo dhaafay, kaasi oo u dhexeeya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamad ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee aagaasi ku sugnaa markii ay jabku kusoo dhacay kadib ay usoo wareegeen dhanka Sumadaale, islamarkaana ay doonayeen inay ku dhuftaan dhanka kale ama qeyb kale oo kamid a magaalooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana magaalooyinka ku tirsan dhulka xeebta ama deexda ee ka tirsan gobolkaasi. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab ujeedkooda uu ahaa inay kala jaraan isku socodka ciidamada ee dhulka u dhexeeya magaalooyinka ka tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Muqdisho. Haddii ay la wareegaan magaalooyinka ay ku jiraan halka loo yaqaano Wargaadhi ama Xaaji Cali ama Raagaceelle, waxaa fududaa doonta inay si fudud u galaan gudaha magaalada Cadale, islamarkaana ugu dambeyntii ay kala jaraan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, waa ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugan gobolada kala duwan ee dalka. Xaaladihii ugu dambeeyay iminkada tana soo garaya ayaa sheegaya in xaaladdu hadda ay tahay mid kacsan, islamarkaana aagaasi ooda laga dareemayay dhalaayo iska soo horjeeda, maadaama garabyadu aagaasi ay ku wada sugeen islamarkaana aysan kala fogeen. Deegaanka Sumadaale waxaa si rasmi ah gacanta ugu haya xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa se isku dayaya saacad lasoo dhaafay inay sameeyaan howlgallo qorsheysan, kuwaasi oo ay ku beegsanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee la rumaysay inay aagaasi ku dhumalaysanayaan. Waxaa dhacaya sidoo kale saacad lasoo dhaafo howlgallo qorsheysan oo ay sameynayeen ciidamadu, kuwaasi oo guulo waaweyn ay ka sheegatay dowladda Soomaaliya inay ka gaartay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ayaana u muuqday marba marka ka dambeysa mid sii xoogeysanaya uu kusii fidayo goobo hor leh, inkastoo ilaa iyo imikada tana la saadaalin karin xogta rasmiga ay ku gadaaman goobaha rasmiga uu gaari doono. Saaka ugu dambeysa waxaa ciidamada deegaanku ay weerar culus ku ekeeyeen deegaanka Ciidciidka, halkaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana degmada Mahada ay hoos tagtaa. Dhulkana waa dhulka imaha, islamarkaana Al-Shabaab muddo badan ay saldhigyo kala duwan ku leedahay ayaa la sheegay in ciidamo deegaan ay weerar culus ku ekeeyeen, waxaana la sheegay halkaasi in lagu dilo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan horjoogayaal, sida ay sheegeen saraakiil iyo lawarajo kala duwan oo xilkaska. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka ayaa sheegay howlgalkan inuu ah mid qorsheysan, islamarkaana guulo taariikhi ay ka gaareen, dibna ay ka faahfaahin doonaan khasaara dhabta ee gaaray xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maleeshiyaadka ayaa halkan waxay ku leeyihiin goobo kala duwan oo saldhigyaha, islamarkaana muddo badan ay ku sugnaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee aagaasi ka dagaalamaya. Wixii warar ay kusoo kordhay qodobkaasi waxaan idinkuusoo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwan xiga. Waa hagaag. Geesta kale haddaan eegno, wargeeska Dawan loo yaqaano oo kamid a wargeysyada ugu afka dheer ee Soomaaliya ayaa waxa warbixin ka qoray magacaabista Axmed Macalin Fiiqi iyo sidoo kale magaca uu ugu yeeray oo ah hubka culus ee xasaradaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsado. Wargeeska Dawan ayaa warbixinta uu soo saaray waxa ay u qoreed xilligan: marka ciyaarta siyaasadda Soomaaliya ay mareyso waqtiga adag, waxaa jira shaqsi gaar ah oo aan indhaha laga qasan karin, kaasi oo si dhaqso leh uga soo dhex muuqda doorka ugu muhiimsan ee go-aan qaadashada, ayaa lagu yiri qoraalka. Axmed Macalin Fiqi waa dhexda xasaradaha istiraatiijiga ee Soomaaliya iyo hubka muhiimka ah ee uu adeegsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelka ugu dambeeya ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale rogay magac la yaqaano oo lagu kalsoon yahay, Axmed Macalin Fiqi. 27-kii Abriil 2025, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay magacaabista Fiqi ee wasiirka cusub ee difaaca, tallaabo caddaynaysa sumcadda Fiqi oo ah hubka lagu kalsoon yahay ee madaxweynaha, islamarkaana ah mid si fudud looga isticmaali karo goob kasta, ayuu yidhi ama lagu yiri warbixinta ee wargeyska uu qoray. Safarka siyaasadeed ee Fiqi muddo 3 sana ah waxa u muuqda sida boog tixraac ah ee dib u qaabeynta istiraatiijiga, laga bilaabo wasiirka arrimaha gudaha 2022 2024 ilaa wasiirka arrimaha dibadda 2024 2025 iyo hadda wasiirka difaaca Soomaaliya. Fiqi waxa uu si joogto ah loogu wareejiyay xilal xasaasi ah xiliyo muhiim ah. Magacaabistiisa ayaa si cad u muujinaysa hal arrin: marka xasaradaha sarreeyaan, Fiqi ayaa loo diraa hore. Xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Fiqi waxa uu ka shaqeynayay dib u dhiska xiriirka waa daciifka ee dowladda federaalka, isagoo uu guddoominaya dadaalada dib u heshiisiinta iyo sidoo kale ka shaqeynta khilaafaadka u dhexeeya dowlad goboleedyada awoodda leh sida Puntland. Siyaasadiisa degan laakiin adag ayaa ka caawisay inay joogteeyaan dheelitirka xasaasiga ee federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu hogaaminayay hindisyada Soomaaliya ee geesinimada leh ee Qaramada Midoobay, isagoo ka helay kursi taariikhi ah Golaha Ammaanka, wuxuuna si muran leh ee u riixay in la joojiyo howlgalka howlgallada siyaasadeed ee UNSOM. Sidoo kale waxa uu qaadanayaa mowqif adag oo ka dhan ah heshiiska Itoobiya ee Somaliland, isagoo muujinayay diyaar u ahaanshiyaha in si diblomaasiyadeed ama haddii loo baahdo military loo difaaco madax banaanida Soomaaliya. Hadda oo ku jira difaac, Fiqi waxa uu la wareegayaa xil ka tirsan dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka dhanka Al-Shabaab. Magacaabistiisa ayaana timid iyadoo cadaadisyada amni ee kordhayaan, iyada oo Al-Shabaab weeraro halis ay ka geysteen qaybo meelo u dhow ama meelaha ku dhow caasimadda. Go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muujinayaa kalsoonida uu ku qabo asalka Fiqi ee amniga oo uu ku jiro xilli hore uu kasoo qabtay ama uu soo qabtay madaxda hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Mucaaradka waxay ku doodayaan in isbeddelkan degdega ah oo muujinayo inaan la helin horumar joogto ah oo hay-adeed. Si kastaba haatee, taageerayaashu waxay arkaan isbeddelka Fiqi inuu yahay caddeyn muujinaysa karti iyo daacadnimo, kuwaasi oo ah dabeecado aada ugu yar siyaasadda Soomaaliya. Naaneysta "halkan imow, halkaas tag" waxa Fiqi ku habboon ma ahan ama waxaa Fiqi ku habboon ma aha inay tahay eedeen, balse waxaa la aqoonsan yahay doorkiisa gaarka ah, ninka la aamini karo inuu xariiqda ama xariiqada ilaaliyo marka xasaradaha qaran ay soo ifbaxaan. Miiska shaxda ee siyaasadda Soomaaliya, Marka loo eego wasiirka difaaca, waxqabadkiisa waxau noqon doonaa mid go-aamiya ma ahan oo keliya howlgallada military, balse mar kale Axmed Macalin Fiqi ayaa loo baahan yahay inuu difaaco waqtigan guriga burburka ku socda ee Soomaaliya si dhaba, ayaa lagu yidhi ama ay tiri warbixinta wargeyskan lagu daabacay. Wax warar ay kasoo kordha muuqaaladii sidoo kale warka kuwana xigeen kuusoo gudbi doona. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.